Dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba Khaatumo aan xoraysanno ma ahayn qorshahoodu, laakiin ha la xoreeyo oo ha tashadeen oo iyagu aayahooda ha ka tashadeen baa qorshaha dagaalkaa lagu galay ahaa. Siciid laakiin waxaa ka muuqata inuu isagu xoraysanayay oo u arkayay inuu isagu xoraysanayo, haddana uu dhibsaday oo ka caraysan yahay sidee gacantoodu meeshii aan ugu talagalay meel ka dheer u gaartay.
Arrimaha SSC dadku waxay ogyihiin in kaalin weyn ama ay sheegaan, dabcan madaxweynuhu laftigiisa uu sheegay in kaalin weyn uu ku lahaa Siciid Cabdullaahi Deni. Haddana waxaa aragti kalaa soo baxaysa oo in wararku sheegayaan uusan aqoonsigoodii uusan, maxaa adiga kaaga muuqda arrinta?
Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ogeyn bilowgii inuusan rabin, raallina ka ahayn reer SSC Khaatumo inay dhulkooda qabsadaan. Waxaan ogeyn inuu marmarka qaarkood laftigeeda is-hortaag ku sameeyey xataa. Siciid sidiis ahaanba horta inta badan ama 100%ba tilaabo kastoo uu qaado wuxuu ka fiiriyaa danta isaga shaksiga ah ugu jirta, shaksiyadiisa danta gaarka ah ugu jirta. Wuxuu u arkay inay meeshu xoroobayso, dadkii oo dhan isgarabsadeen, baallaha laga dhaafay, guulna ay meeshaa ka soo socoto. Guushaasna wuxuu u arkay inuu isdaad raaciyo oo isagu uu kii guusha soo hoyiyey noqdo. Reer SSC timahoodu isku dhinac uma xirmaan oo qaar baa Somaliland la socday, laakiin boqol jibaar waxaa badnaa dadka Puntland la socda oo weliba si kal iyo niyada ula socda, aan ku khasbanayn sida Somaliland ay ugu khasban yihiin oo kale. Waxaan odhan karaa siyaasaddu meeshay rabtaba hala aatee, Puntland waxay ku faylgarowday inay dib u soo celiso oo gacanta Puntland dib ugu soo celiso gobolka Sool intiisa badan iyo qeybaha hadda Sanaag SSC ka mid oo maaragtay Sanaagga raacsan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni shalay shirkiisii jaraa'id wuxuu sidoo kale uga hadlay arrimaha maamulka Khaatumo State oo dowladdu dhowaan ay aqoonsatay, ra-iisul wasaarihii uu tegay, xildhibaano, wasiiro. Dabcan hadalkiisa waxaa ku jirtay in la tashi maamulkaas ay Puntland hadday yihiin ay uga fadhiyeen, laakiin inay u alalaasaan madaxweynaha Soomaaliya kelmaddaasuu isticmaalay. Arrimaha SSC dadku waxay ogyihiin in kaalin weyn ama ay sheegaan, dabcan madaxweynuhu laftigiisa uu sheegay in kaalin weyn uu ku lahaa Siciid Cabdullaahi Deni. Haddana waxaa aragti kalaa soo baxaysa oo in wararku sheegayaan uusan aqoonsigoodii uusan, maxaa adiga kaaga muuqda arrinta?
Wallaahi Siciid waxyaabaha yaab kale oo uu shalay ku hadlay bay ka mid tahay. Anigu lama yaabani, sababtu min bilow ilaa hadda oo maanta aan joogno way ii muuqatay waddada uu Siciid haysto. Siciid waxyaabo badan oo horey uu Puntland uga sameeyey baa jira oo in bulshada aragtideeda la ignore gareeyo, aan waxba laga soo qaadin, inaysan mudnayn dadku in loo jawaabo xataa. Waxaan ognahay meeshaa dagaal badan baa ka dhacay. Horta taariikhda haddaan wax yar dib ugu noqdo, goboladan 1998 waxay ahaayeen dadkii dhistay Puntland oo ku midoobay. 2007dii ayaa Somaliland qabsatay gobolka Sool intiisa badan. Puntland kuma noqonin, dib uguma noqonin, ma gelin Puntland, yani kuma aysan dadaalin oo dadaal uma gelin in dib loo soo celiyo oo gacanta Puntland lagu soo celiyo. Somaliland waxay ka qabsatay Puntland, dowlad ahaan Puntland bay uga qabsatay, dadku shacab bay ahaayeen. Waa jirtay in marmar lagu eedeyn jiray dad reer Sool ah baa Somaliland la socdo, laakiinse 10 jibaar waxaa ka badnaa. Way jirtay in dadka qaarkood ay yidhaahdaan reer Sool, reer SSC timahoodu isku dhinac uma xirmaan oo qaar baa Somaliland la socday, laakiin boqol jibaar waxaa badnaa dadka Puntland la socda oo weliba si kal iyo niyada ula socda, aan ku khasbanayn sida Somaliland ay ugu khasban yihiin oo kale. Waxaan odhan karaa siyaasaddu meeshay rabtaba hala aatee, Puntland waxay ku faylgarowday inay dib u soo celiso oo gacanta Puntland dib ugu soo celiso gobolka Sool intiisa badan iyo qeybaha hadda Sanaag SSC ka mid oo maaragtay Sanaagga raacsan. Keliya uun degmada Buuhoodle oo iyadoo laftigeedu dhinacna Somaliland kaga jirtay, dhinacna Puntland kaga jirtay, baa wax Puntland ay sheegan kartay jirtay. Ma jirin juhdi ay gelisay Puntland oo in dib loo soo celiyaa, siyaasiyan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan toona.
Markii laga reebo dagaal mar areada Tukaraq ka dhacay waqtigii Cabdiweli Gaas, dagaalkaas oo laftigiisu ahaa Puntland ay difaac ahayd, Somaliland offensive ahayd oo iyadoo ay weerar ahayd oo dhanka Garoowe usoo socotay. Waxaa dhacday dadka reer SSC inay runtii dhib badan mareen, inay tacadi badan la kulmeen, inaysan rabin Somaliland inay ka mid ahaadaan, ay rabeen Soomaalinimo iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed oo la og yahay. Iyadoo oo waxaasoo dhan ay jiraan, Puntland marnaba kuma dhiiran inay initiative-ka qaadato oo dib usoo celiso goboladaas. Dastuur ahaan way sheeganaysay, xildhibaano iyada matalayaa joogay, golo wasiire iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyeyaal gobol iyo degmooyin magacaaban, laakiin aan degmooyinkoodu tegi karin. Waxaasoo dhan baa jiray. Arrintaa waxay sababtay dadku inay isnacaan oo kala go-aan, dadka deegaanadaas oo dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo wada dhashay ah inay isnacaan, oo shacbiga reer Khaatumo aakhirkii ay gaaraan inay u arkaan reer Puntland inay uga daran yihiin reer Somaliland. In badan oo kamid ihina ay iska aqbashay oo ku khasbanaadeen Somaliland inay iskala noolaadaan. Arrintii sidaas ahayd, dadkii markay dhibtii meesha taallay u adkaysan waayeen, iyagaa bilaabay inay mataqaanaa Somaliland iska kiciyaan. Dhibaatadii meeshaa ka dhacday runtii dadka shacabka oo gobollada kale oo Puntland kasoo jeeda aad bay u dhibtay, waa u adkaysan waayeen, dabadeedna inay gurmadaan bay sababtay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ogeyn bilowgii inuusan rabin, raallina ka ahayn reer SSC Khaatumo inay dhulkooda qabsadaan. Waxaan ogeyn inuu marmarka qaarkood laftigeeda is-hortaag ku sameeyey xataa. Laakiin markii uu arkay laba arrimood oo mid ay ahayd in bulshadii isagu uu xukumay madaxweynaha u ahaayo dhan inay gurmatay oo dhinacyada ka dhaaftay, iyo markuu arkay Somaliland iyo Khaatumo inay isligligayaan oo ay dhici karto reer Khaatumo dhulkooda inay la soo noqdaan, ayuu Siciid horta isdaad raaciyey oo inuu yidhaahdo qeyb baan ka ahay dagaalkan oo dhaardhaarto oo ciidamo soo diro oo bilaaba. Siciid sidiis ahaanba horta inta badan ama 100%ba tilaabo kastoo uu qaado wuxuu ka fiiriyaa danta isaga shaqsiga ah ugu jirta, shakhsiyadiisa danta gaarka ah ugu jirta. Wuxuu u arkay inay meeshu xoroobayso, dadkii oo dhan isgarabsadeen, baallaha laga dhaafay, guulna ay meeshaa ka soo socoto. Guushaasna wuxuu u arkay inuu isdaad raaciyo oo isagu uu kii guusha soo hoyiyey noqdo, si uu hadhowto awood iyo garab siyaasadeed uga helo. Arrintaasi kastaba ha ahaatee, bulshada waa isu soo celisay. Bulshadii awal kale irdhowday oo isnacday oo isdhibsanaysay way walaalaysay oo waa isu soo celisay. Hadda waxaa dagaalkaas lagu galay reer Khaatumo inay aayahooda ka tashadaan. Dadkii hiiliyey oo shacabka ahaa oo ka qayb qaatay dagaalada tan iyo guud ahaan ummadda reer Puntland dal iyo dibadba iyo ummadda Soomaaliyeedba intii taageersanayd reer Khaatumo inay tashadaan oo la xoreeyo si ay aayahooda uga tashadaan. Hadday rabaan Somaliland ha raaceen, hadday rabaan Puntland ha raaceen, hadday rabaanna aayahooda iyagu ha ka tashadaan oo maamul ha noqdeen, intaba raalli baa lagu ahaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo taageeraysay, gaar ahaan dadka reer Puntland. Siciid wuu ogaa dagaalkana saasaa lagu galay, isaga laftigiisaana meelo badan kaga khudbeeyey in ay dadkaas fasax u yihiin inay aayahooda ka tashadaan. Doorashadii dhaweyd oo boobka ahayd markay dhacaysay ka hor shir bay qabsadeen. Waxaa isugu yimid guud ahaan dadka waxgaradka ah oo reer SSC Khaatumo, isimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, maamulkii meesha ka jiray, dhalinyarada, gabdhaha, yani shir aan loo kala maqnayn oo guud oo reer Khaatumo qabsadeen. Shirkaa waxay ku caddeeyeen oo ku xaqiijiyeen in ay rabaan inay iyagu tashadaan, Puntland iyo Somaliland midna inaysan ku jirin, inaan lagu matelin, inaysan doorashada Puntland qayb ka noqonayn, inaysan xildhibaano soo magacaabayn, ciddii hadda kaga jirtana inay u yeeranayaan oo ay ku talinayaan inay kasoo baxdo. Bedelkeedii Siciid Cabdullaahi Deni 17 nin oo xildhibaano ku sheegay oo goboladooda qabiil ahaan kasoo jeeda, laakiin cid soo dooratay aysan jirin, ayuu soo qortay oo si ay dadkii isaga codka siinayay uga mid noqdaan. Wuxuu gebi ahaanba ignore gareeyey casumaadihii ay u fidiyeen, guddiyadii ay soo magacaabeen oo ay wadahadalka ugu talagaleen. Xataa yani wuxuu u quuri waayey inuu yidhaahdo waa Waa wada hadlaynaaye ii kaadiyo. Wuxuu awooday inuu yidhaahdo isku dhul baynu ahayn, isku constitution baynu ahayn, wax badan baa ina ka dhexeeyey, xilli kala guura xataa aynu qabsanno. Hadduu rabo teeramkan oo dhan ha ka dhiga xilliga kala guurka. Sharciyan in labadaa deegaan u kala baxaan oo ay waktigeeda qaadato oo waxa la yidhaahdo legal divorce la sameeyo. Siciid wuu awooday, laakiin wuxuu ka doorbiday inuusan kaba soo qaadinba in cidi hadashay oo wax sheegtayba, inay sidoodii yihiin, xildhibaanadu sidoodii yihiin, ciyaaraha gobolada markii la ciyaarayo Sool iyo Cayn iyo mataqaanaa tiimamkoodii la keeno dad iyaga matalaya. Hadda ayaan dhaweyda ugu dambeysay waxaan ogaa degmada Boocame oo maamulka cusub oo SSC Khaatumo uu damcay inuu golo deegaan ka sameeyo, Puntland waa ku carqaladaysa. Madaxweynuhu aamusnaantiisii waxaa bedeshay wax uu maanta la aamusi waayo oo ah in dowladdii federaalka ahayd isaga intay shishay u dhaafto ay maamulkaas aqoonsato oo maamul ahaan u aqoonsato. Shalay inuu yani hadallo tiro badan oo iskoorda ah oo waali ah ku hadlo oo mar u hanjabo oo yidhaahda ama tashada ama waa idinka tashanaynaa ama aan wada tashano ama xagga, ma ahayn isaga inay ku cusub tahay inay rabaan inay tashadaan oo go'aansadeen inay aayahooda ka tashadaan, laakiin wixii isagu uu diidanaa oo uu moodayey inay isaga keligiis ku xiran tahay yaa waxaa soo ifbaxday inuusan celin karin oo hor istaagi karin. Taasaana dhiigga ku karisay oo ka xanaajisay. Wixii uu shalay ka hadlayana taasay ahayd baan qabaa. Dadkii anoo kaa raaligelinaya hadalkaygu waa dheeraaday. Anigu shaksiyan waxaan ku jiray runtii dadkii ka warqabay oo ku taxnaa dhibaatadii badneyd oo meesha ka dhacday iyo intii ay socotayba. Puntland, dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba Khaatumo aan xoreysanno ma ahayn qorshahoodu, laakiin ha la xoreeyo oo ha tashadeen oo iyagu aayahooda ha ka tashadeen baa qorshaha dagaalkaa lagu galay ahaa. Siciid laakiin waxaa ka muuqata inuu isagu xoreysanayay oo u arkayay inuu isagu xoreysanayo, haddana uu dhibsaday oo ka caraysan yahay sidee gacantoodu meeshii aan ugu talagalay meel ka dheer u gaartay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.